Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaa mar labaadna hor fadhida waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysiina waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Maasha Allah, kolley asxaabba fara badan ayaa i soo raadisay, aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Maasha Allah, kolley war horta caawa mase waan qurux badanahay, maasha Allah. Ya caawa waxaa moodaaba inaan si toddobaad caroos uga soo baxay. Asxaaba, intaa yarina kaftan bay iska ahayd. Maasha Allah, kolley horta waa taqaaniin gabadh haddaa la guursanaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa la guursadaa. Ayaantan waxaan ku yiri caroos caroos baan ku jirnay dhanka familka. Maasha Allah, gabadh ayaan lanaga guursaday, gabadhii baan galbinaynay. Maasha Allah, de gabdhaha iyaga dhan waxaan hayn baan ku yiri aroos. Maasha Allah, waxaa lay moodayaa in aniga hadda aroosadii ahaan toddobaadkii kasoo baxay. Marka intaasna waa iga kaftan. Gabdhaha waxaan leeyahay horta maasha Allah, haddaabad meel ku og tahay wiil wanaagsan oo diin leh oo shantiisa waqti tukada, raggu iskuma jiraan, raggu iskuma jiraan gabdhow. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay nin wanaagsan oo dadkiisa aad taqaan hadduu jiro, gabadhay waxaan ku yiri ha ka labalabeyn. Maxaa la dhihi jiray hadda xoogaa kahor? Walaahi waxaan dhegeysanaya dadkeena Soomaalida unbaad moodaa horta in nimankii la kari laayahay, laakiin nimanka adduunka oo dhan baa inala qaba. Qisooyin badan oo niisoo wada ayaa jirta insha Allah, oo dad yacni diimo kala duwan leh ambaa dhaqamo kala duwan leh iyo waxa ay dumarka ku hayaan ayaan niisoo sidaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay fadlan channelkeena, channelka waa channelkiini waaye yaa, inigana waa inaad ugu dadaashin subscribe-ka. Videoyada quruxda badan leh een waqtiga ku bixinayno iniga ayaa niisoo diyaarinaynaa. Inigna dhankiina waxaa lanaga rabaa waqtiga yar ee kooban ood videoga daawanayso inaad sidaa asxaabtaada ugu sheergarayso ood bakhaylnimada iska dayso. Maanta kolley waxaad isleedihiin Deeqa way faraxsan tahay, 32diiba waa loo jeedaa. Kolley maanta maxay ku faraxsan tahay? Kolley farxadaydu waa videogan ayaan rabaa inaan niigu sheego insha Allah. Maanta waxaan la faraxsanahay videoga quruxda badan leh iyo meesha quruxda badan leh ay joogto ee qiimaha leh. Waxaan maanta la faraxsanahay maasha Allah xaajiyadeenna hadda cimray joogtaa, oo kolley hadda waqtigii xashka lama joogo. Waanan u rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay iyadoo caafimaad qabta uu xashkana geyn doono, annagana sidoo kale iyo inta videogan daawanaysaba inigana waan ii rajeynayaa insha Allah. Maanta halkan waxaan uga hambalyeynayaa fanaanadeenii hore. Hadda markii hore fanaanad bay ahayd, waa tuma? Waa Xaliimo Gobaad, oo maanta aan rajeynayo inaan hadda kadib xaajiyo Xaliimo Gobaad aan noqon doono. Maasha Allah, horta magacaas aniga meel dheer ayuu igaga yaalaa. Maamadeyda aan jeclahay ayaan nibarayaa kow. Maamadeeda waxaa la dhahaa Xaliimo. Maasha Allah, Xaliimo Gobaadna sidoo kale farxadda aan maanta u hayo waxay tahay tu aan lasoo koobi karin. Haddaad hadda ka hor arki jirteen qof baa diinta yacni soo galay haddaa lagu farxi jiray, hadda anigu maanta ma dhaleecaynayo, malihi gabadhaas yacni wax xumaana kama sheegayay, laakiinse farxadda qofka walaalkaa kusoo biirta waa inaad la faraxdaa. Maanta qalbiga ayaan kala farxaya Xaliimo Gobaad, maasha Allah, waayo Allah subxaana watacaala qof u jecel yahay unbuu adduunkan khayr ka tusaa. Anu maanta nima dhahayo horta dee cod qofku inuu fanka isku soo sharaxo waa inuu codkiisa u bogaa. Maanta anigu na dhihi maayo yani codkayga waa la dhacaa oo heesahaba dee aniga iskuma fiicnin, xoogaa af Soomaaliga yaraan ku hadlayo muujaane. Marka Allah subxaana watacaala inaan hees iyo fan aan soo galno aniga iyo inta gabdha muslimiinaba Allah subxaana watacaala hanaga koriyo. Xaliimo Gobaad, maasha Allah, xaajiye Xaliimo, maanta waxaan leeyahay maasha Allah, aad baan kugu faraxsannahay, waayo waad aragteen dhalinyarteena youtuberada maanta wax soo qaatay Xaliimo Gobaad, wallaahi waa kow mise labo, laba qof baa soo qaadataan male. Laakiin Xaliimo Gobaad haddii maantaysa soo qaawin lahayd oo yacni wax xumaan ah amba halkaa cay ay la soo fadhiisan lahayd, maanta social mediaha ilaa xalay iyadaa haysan lahayd. Laakiinse maasha Allah, videoga quruxda badan leh, sida quruxda badan lay u asturnayd, siday u qoslaysay, gebigeygaba waxaa moodeysaa inaa maanta mar labaad lasoo dhalay. Oo Xaliimo Gobaad babygu markuu dhasho waad aragteen sida qof kasti waa baby yaroo maanta dhashay oo waxba aan kala garanayn, aanan hadlayn, anan yacni wax haddaad weydiiso kuu jawaabeen baad aragteen markuu cunug dhasho sida loogu farxo. Sidii oo kale ayaan maanta aniga wejiga Xaliimo Gobaad aan ka dheehanayay.
Maasha Allah baan leeyahay, waayo Allah subxaana watacaala waa kii lahaa inagu xumaha ayaan kor u qaadnaa. Soomaali haddaan nahay xumahaan ka sheekeynaa, laakiinse Allah subxaana watacaala wuxuu yiri: "Wa amaa binicmati rabbika faxadis." Waa in laga sheekeeyo nicmooyinka uu Alla ina siiyo. Maasha Allah, nimcada anu maanta aan ii wado waa nimcada gabadha walaashay Xaliimo Gobaad oo fankii ay ku dhex jirtay maanta Ilaahay uu kasoo dhex saaray oo toobadii, maasha Allah, Ilaahay maanta uu ku sugay. Waxaan leeyahay aniga iyo in gabdho oo badan oo maanta aanan oranayn halkan xadiis baan meeshan uga akhrinayaa, laakiinse nafahooga og meesha ay joogaan, waxaan Allah subxaana watacaala iyagana uga rajaynayaa inay Xaliimo Gobaad ay u noqoto tusaale lagu dayan karo. Maasha Allah, waxaan idin tusayaa qofka yacni kartidiisa iyo wanaagga intuu Allah subxaana watacaala uu ku jiro inuu xumaantana uu iskaga soo dhex bixi karo. Waayo dad baa ka oranaya: "Wallaahi anigu maanta uma maleeyo inuu Allah subxaana watacaala toobadeeda aqbalayo, dee markaa waaba meeshuu Alla ii qoray, xumaanteeda waan iskaga sii dhex jiraya." Mayo, wallaahi daa saas maahin, waayo Allah subxaana watacaala wax uu kaaga farxad badan yahay ma jirto markuu addoonkiisu Allah usoo noqdo. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa beydka Ilaahay ay maanta Xaliimo Gobaad ay inooga soo dirtay fariintii ay Xaliimo Gobaad inoo soo dirtay baan rabaa hadda inaan maqashiiyo dhalinta Soomaaliyeed inta aanan weli maqlin. Bal waa kana ila dhageysta Xaliimo Gobaad message-keega, maxay tiri, maxayse inaga bahweynta Soomaaliyeed maxayse inaga dalbanaysay? Bal waa kan hadda ila dhageysta Xaliimo Gobaad iyo hadalkeygii. Maasha Allah.
Fanaan.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado mar?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaak Allah.
Maasha Allah, waad dhageysateen waanaad aragtaan, maasha Allah, sida quruxda badan leh oo wejigeegu nuurka uga baxayo. Xaliimo Gobaad meeshaad arkaysaan gurina kama soo dhex hadlayso, yacni masaajidna ma joogto, laakiinse waxay joogtaa beytkii Ilaahay, waxay joogtaa Kacbadii. Maasha Allah, meesha maanta ugu qaalisan ee qofka hal salaadood kusoo tukado hay u dhigmato 1000 salaadood isagoo tukaday. Yacni 1000 salaadood qofka goormuu tukan karaa? Waa 83 sano salaadii aad tukan lahayd ayay u dhigmataa hal salaadoo lagu soo dhex tukado Beytullaahi Alxaraam oo xashka ah. Maasha Allah, Ilaaha waxaan leenahay beytkaaga kuwa aad yacni intay nool yihiin had ku arsaaqdo inaan hal mar dhex joogsano Allaha naga dhiga subxaana watacaala. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oon jeclahay oo qalbiyo wanaagsan, laakiin shaydaanku maanta uu adduunka u qurxinayo, uu ka leeyahay: "Gabadhe, quruxdaada." Ani hadda waa kaas, maasha Allah, shalmadeedaan hubanahay, sariirtayda ayaan dul fadhiyaa, gurigeygaanan ka dhex hadlayaa, dee qurux iga maqani ma jirto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed kolley gabadh kastiba way jeceshahay leeyahay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha oo social mediaha ku dhex jira, qofna ma jeclo inuu cawradiisa soo bandhigo. Ee kolley gabadh kastiba mid shaydaana ayaa kule: "Gabadhay, waxaad ku qurux badan tahay inaad tintaada qaawiso, inaa xubnahaaga la arko, sidaas baad kusoo shaacbaxaysaa." Laakiin wallaahi imisaa gabdho soo shaacbaxay iyaga oo asturan, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay waana jeclahay. Waa fariin iga timid gabadh walaashiin oo aad qaali ku tihiin. Gabadh kastoo Soomaaliyeed waa walaashay, gabadh kastoo Soomaaliyeed habrartii baa dhashay, gabadh kastoo Soomaaliyeed edada iyo abtigay baa dhalay, gabadh kastoo Soomaaliyeedna sidaa naftayda aan ugala cabsanayo maalinta yoomal qiyaame ee lais xisaabin doono ayaan iyadana uga damqanayaa. Waxaan rajaynayaa maanta Xaliimo Gobaad dariiqa ayna tustay inay gabdho badan ay Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan, insha Allah. Maasha Allah, kulley dad badan baa isweydiinay, waxaa laleeyahay Xaliimo Gobaad mucjisada ay aragtay ee ku kadeeday inay fankii ka baxdo maxay tahay? Aniga kulley isma oranayo mucjisaa meesha jirta, laakiin mucjiso maxaa inoogu filan? Mucjiso inaad aragto waxaa kuugu filan intaa aad Facebook ku jirtay maanta dhan la leeyahay saddex ruux oo walaalo ah yaa u baxay inay xaflad kasoo qayb galaan, mise waxay ku dhinteen shil gaadhi. Musiibada intaa ka badan amba mucjisada intaa ka badan inaad aragto ay tahay ood ku cibro qaadato maxay tahay? Wallaahi zamankan maanta aan ku noolnahay mucjisa inagama maqno.
Musiibana nagama maqno. Waad aragtaan qaraxii ugu dambeeyey oo shalay ka dhacay Baladweyn. Waxaan halkan tacsi tiiraayin looga dirayaa dhammaan ummadda ay ka baxeen, dhalintii iyo dadkii halkaa ku dhintay. Waxaan leeyahay samir iyo iibaan, qacan ka xaq daran baa dishay. Allah subxaana watacaalana waxaan ka rajaynayaa qof kasti oo xumaan sidaas ah, yacni qalbigiisa ay ku jirto ambaa lagu yacni lagu taageerayo oo laleeyahay dadkaas haddaad layso jannaad galaysaa, inuu Allah subxaana watacaala uu soo hadeeyo ayaan rajaynayaa. Ehelkii qaraabadii ay ka baxeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Annagoo dhan bay naga baxeen, Soomaalo dhan bay ka baxeen. Haddaan usoo noqdo videogeyga hadda aan ka hadlayay, musiibo waxaa kuugu filan inta walaalahaya maalin kasta dhimanaysa oo halkan aan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oon maanta dhan tacsi ayaan ku jirnaa, maanta dhan tacsi baan qoraynaa, maanta dhan waxuun baan tacsi u diraynaa. Markaa ma u malaynaysaa adiga maalintaadii inay maalin u noqon doonto? Qof kasti maanta wuu ogyahay adduunkan inaanan lagu waareyn, laakiinse qof kasta wuxuu leeyahay waxaan sugayaa intuu Allah subxaana watacaala ay soo hadeynayo. Allah wuu ku soo hadeeyey, diintii muslimka ayaa maanta qacmahaaga ku jirta, ayaa maanta ku hortaala. Hadeynta kale ee la sugaayo meeshay ku maqan tahay dee wallaahi waxaa la weydiin qofka sugaayo uun. Marka markastaba wanaagsan tahay inaad dhahdo Allah ilaahowna soo hadee, allahuma hadina ilaa siraad almustaqiim. Laakiinse maadaama maanta aad tahay qof caqli leh, yacni indhihiisu waxay arkayaan, garaadkiisu wax uu kala garanayo, waxa wanaagsan adiga naftaada inaad meel intood la fadhiisata aad tiraahdo war wallaahi quruxdan aan soo bandhigayo iyo quruxdan aan maanta dhan social mediaha la dhex fadhiyo ayaa i siiyey, Ilaahay baa i siiyey. Maanta waad tegaysaa saaloon baad tegaysaa, madaxaagaad soo hagaajinaysaa, wejigaagaad quruxdii Allah ku siiyey subxaana watacaala qurux kalaad soo dhigaysaa, indhihii Allah uu ku siiyey ayaad leedahay mee wallaahi Allah baadadkan adigu xoogaa waad igu yaraysay, waxaan u baahanahay meel la iigu weyneeyo. Wixii baad soo weynaysiisanaysaa adoo dhan oo khalqigii Allah bedilay ayaad leedahay maasha Allah hadda ayaan qurux badanahe, bal sawirkaan isla dhacaya, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, ma TikTokba ma kanba ma kii kala. Marka Allah subxaana watacaala waa kuu eegayaa, wuxuu isleeyahay addoontaydan maalin bay wanaagsanaan doontaa, laakiinse maalintaa inta la sugaayo waxaa dhici karta inuu malakulmowdkii halkaa uu kusoo qabto. Maxaad ku jawaabi doontaa markaas? Maasha Allah, videogeygan anoon rabin inaan sii dheereeyo, waxaan leeyahay intaan dib u kulmayno inigoo nabada iyo anigoo nabada, Allah subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa farxadda Xaliimo Gobaad maanta la faraxnay inaa intaa iyo in ka badan gabdho Soomaaliyeed han aragno oo maasha Allahya. Aad baad mahadsantihiin. Intaan videogan video xiga aan ku iman doono, asxaabe asxaabe, waxaan yiri videoga iga share gareeya, war videoga iga share gareeya, videoga hala share gareeyo, inta wanaagga iyo samaha jecel ha loo share gareeyo, gabdhaheena Soomaaliyeed ha loo share gareeyo. Aad baan ii jeclahay, peace and love baan leeyahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.